Waa ku mahadsan tahay Dalsan TV. Soo dhawaada horta. Waxaan idinku soo dhaweynaa degmada jaceylka Boondheere. Dad badanaa la yaabi doonaa sababtaan u dhahay degmada jaceylka, laakiin wax aan aniga hadda iska dhahayo ma aha. Waa magaalo, waa degmo romantic ah oo dar Ilaahay isaga shidan. Mar baan isiri sababaha lagugu soo doorayba amay taas kow ka tahay. Markaan su-aashaada jawaabteeda aan u gudbo, maanta 14-ka February waa maalinta jacaylka. Maalinta jacaylka marka la yidhaahdo, marka Soomaaliya la joogo iyo marka adduunyadaas kale la joogo waa laba nooc. Soomaaliya jacaylka sibay u taqaanaa, adduunyadaas jacaylkana sibuu u yaqaanaa. Marka adduunyadaas maanta oo kale waxaa busy ah oo aad u mashquul ah dukaamada lagu iibiyo flowerska ama ubaxa oo dadka isjecel is siinayaan. Dadka isjecel keliya ma aha, dad badanoo waxaan arkay ay ka qaldan tahay oo markii ay flowerka iyo waxaas iyo markii laga hadlayo shukaansiga iyo dadka isshukaansanaya keliya u maleeyaan. Ma aha taas keliya, oo xataa lamaanayaasha isqabo ama 5 sano ama 10 sano, 50 sano kuwa isqaba xataa xaq bay isugu leeyihiin inay issoo xasuustaan, ay flower is siiyaan oo maanta iyo caawa ay maalmaha kale uga duwanaadaan. Inkastoo maalin walba la isjeclaado, la isla joogo, haddana maalin si khaas ah ayaa maanta la yiri waa maalinta jacaylka. Soomaaliya markaad joogto, dukaamo badan oo flowerska lagu iibiyo ma laha. Marka ereygan jacaylka aa kusoo qaadidna, kow waxa kugu soo iskaabulada soo boodeysa oo ku dhahayaan, maxaa la dhahaa, single iskaabul maataa kaligaa mise gabaraa shukaansataa ama wiilaa shukaansataa, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin jacaylku intaas waa ka weyn yahay, waa ka baaxad weyn yahay, wuxuuba sii macaadaaba marka lees qabo. Kan waa kumeelgaar, kumeelgaarna mar walbaba waa bariiqdaa ama waa guuleystaa, laakiin kan guuleystay waa kan oo marka la isguursado oo lamaanayaasha ah. Marka waxaan dhihi lahaa waqti weli waa dheer yahay. Haddii aad taqaanid meel flower lagu iibiyo, saaxiib, tag flower soo gado, qofta ama qofka ka naxso maanta, si aad u tustid inaad jeceshahay. Siyaabo badanoo ku tusi karti way jirtaa, laakiin bal adiga horta waxaa ku tijaabisaa flowerkan maanta ku tijaabi. Waa ogahay caqabado badanaa ka imaanayo, especially wiilashoo kale markay flowerka ay soo iibiyaan, gabdhaha u dhiibaan oo kale. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay ku dhahaan, "Ubaxan qaleelka ah oo biri qalalayan oo ay lugoynine, cash iga dhig." Marka haddaad isugu dari kartid cash iyo flowerna waa kasii fiican tahay. Marka gabdhuhuna waa kaas, adiga dhankooda ayaga lemaha in wax la siiyo in la keliyaysa noqon, out ha noqdaan sometimes, dukaamada taga, flower soo iibiya. Maalinta jacaylka wanaagsan, kusoo dhawaada Boondheere. Ni waa run horta, wax in la kala barto way fiican tahay. Mar aan qurbaha joogaa waxaa dhacday nin Soomaali oo kaama aan iskula jirnay aan nooga sheekeeyey, ma aqaan ina asaga ku dhacday in kale. Wuxuu yidhi gabar caddaanay isbarteen. Marka wuxuu is yidhi odaga iska sharax, gaaladan waxay jecel yihiin flowerkay jecel yihiin. Dukaanu tegey, flower soo iibiyey, gabadhii u geeyey. Gabadhii naxdin waa suuxi gaartay. Markii la weydiiyena waxay tiri, "Maxaa la sheeg, flowerka waxaa waa kii oo meydka, kii tacsida u keenay." Ma fahantay? Marka flowerada laftirkooda kala ah oo kala shidan oo kala macnaha shay kala nooc ah: kan tacsida, kan saaxiibtinimada, kan jacaylka, kan martida, kan soo dhoweynta, kan macsalaamiinta. Bahaladu waa wada fara badan yihiin. Marka aan is update garayno, adduunkana dhinacan ka raacno. Anigu ma lihi diinta hala dhibaateeyo, macnaha gaala raac yaa la noqon, gaala raac hala noqdo ma dhahayi, laakiin waxyaabo iska maasha Allah waa iska jiraan. Dukaamada ha lagu badiyo magaalada oo flowerska lagu iibiyo, wallahi waa iska qurux yihiin, ha si jaceylka u bato. Sababtaa waxaan ka nimid lamaanyaal oo macnaa sheegay isdibrinayo, islegdaayo, ma fahamtay? Marka hadda waxaan rabnaa in oo baashu si tartiiba oo jacayl ah oo wax la isku dhiibdhiibayo saas camal aan rabnaa. Marka dukaamada noo soo bataan. Waxaan u mahad celinaa gabadha walaasheena ay noo furtay Udug Flowers, 100% ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa degmo kastaan in noocaas laga furo. Degmada Boondheerana waxaan rajeynaya inaad xarun oo flowerkas lagu iibiyo aad noo keento, anaga xataa meelihii aad ka furleed kula raadinayno. Waa mahadsan tahay.